Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii ay lahaayeen maanta beesha Sheekhaaleed. Waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 13-ka Shacbaan sanadka 1447 Hijiriya, oo waafaqsan 1-da bisha labaad sanadka 2026, kuna aadanayd siyaarada Sheekh Maxamed Xaaji Baaxasan, oo ah siyaaro leh taariikh aada u fog, lasoo gunaanaday shirar ballaaran oo u socday beelaha reer Gendarshe iyo reer Jasiira. Shirarkaas oo looga hadlayey danaha labada beelood, waxaana ka soo baxay shirarkaas go'aamadan soo socda. Kow, ugu horeyn waxaa mahad oo dhan leh Allah. Kadib waxaan halkan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida wanaagsan ay ugu dadaalaan horumarinta deegaanada reer Gendarshe iyo reer Jasiira, gaar ahaan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu sugayay ammaanka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan labadaas deegaan iyo horumarada ka socda. Laba, dhulalka deegaanada Gendarshe iyo Jasiira waxa uu Ilaahay makansiiyey oo iska leh labadaas beel ee kale ah Sheekhaal Jasiira iyo Sheekhaal Gendarshe, sida ku cad magacyadoodaba. Sidaas darteed waa in cid kasta lagu ixtiraamo meesha uu Ilaahay makansiiyey, layskuna dayin in la boobo. Saddex, labada beelood waxay aad ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanadooda, hadday noqon lahayd shidaal la raadinayo, shidaalka la rajaynayo in goor dhow laga soo saaro, iyo dekedda laga dhisi rabo, iyo weliba 10-ka guri ee laga dhisi rabo, 10,000 ee guri ee laga dhisi rabo, iyo dhulka weyn ee la rabo in la qaado oo la wareejiyo oo 30 kilomitr lagu sheegay. Intaasba way la socdaan. Haddaba waxaan u sheegaynaa cid waliba ay khusayso in labada beelood ay u taagan yihiin xuquuqdooda ay ku leeyihiin khayraadkaas ka soo baxaya deegaankooda, iyadoo ilaa iyo hadda aan la xusin lagana talagelin arrimahaas soo socda. Haddaba waxaan leenahay, xaaqinuu dhammaadaa, dhulse ninkiisaa leh, waa in dadka leh dhulka lagala xiriiraa. Afar, waxaan cod dheer uga codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa in la soo celiyo xilalkii beelahan ku lahaayeen golaha wasiirada agaasimayaashii xilkooda ku waayey sida cadaalad darada ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dib u eegisna lagu sameeyo hanaanka shaqasiinta, gaar ahaan labadan beelood. Shan, shirweynaha labada beelood waxay walaac ka muujiyeen dhulboobka muddooyinka dambe ku soo batay deegaanada Jasiira iyo Gendarshe, taasoo hormuud ay ka yihiin dad sheeganaya ganacsato, si aan sharci ahaynna ugu takrifalaya hantida dadweynaha masaakiinta ah. Baaq kow, waxaan uga digaynaa dhammaan dadka ku howlan dhulboobka deegaanadaas, hadday ahaan lahaayeen shirkado, ganacsato ama qof caadi ahba, inaysan ku khaldamin deegaan mas-uuliyiintiisa aan lagala xiriirin inay hantidooda geliyaan, waana inay ka fiirsadaan oo ay hantidooda iska khasaarinin. Dadka deegaanadan waa soo jeesteen, waxayna diyaar u yihiin in deegaanadooda ay difaacdaan. Ugu dambeyn, labada beelood waxay ummadda Soomaaliyeed ugu duceeyeen in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada ay sababeen abaaraha iyo colaadaha, bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda una horseedo horumar, barwaaqo iyo nabad. Waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.